Gobolka Sool muddo dheer ayuu martigelinaya dagaalo aada u culus oo sababay khasaarihii ugu badnaa oo isugu jira dhimashiya dhaawac iyo mid hantiyadeed. Bulshada reer SSC oo muddo dagaal kula jirtay maamulka duulaanka SNM ayaa khasaarihii ugu badnaa gaarsiiyey, waxaana mar kale la dejiyey istaraatiijiyadii maalmaha soo aadan looga gacan maroojin lahaa deegaanada haatan ay ka joogaan gobolkaas. Sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogaga xaqudirirka SSC Hiil Harti, taliska Gooja Cadde waxaa ka socda kulamo xasaasi oo ay leeyihiin saraakiisha sare iyo taliyayaasha ciidanka Somaliland, waxaana ugu waaweyn fadhigan degdega laba ujeedo ah in ay baneeyaan guud ahaanba talisyada deegaankaas ay ku leeyihiin iyo inay qaadaan weerar mar kale ay ku qabsadaan goobaha muhiimka ay u arkaan ee horey looga gacan maroojiyay. Tan iyo markii la aasaasay maamulka Khaatumo State, xubnaha ugu sarreeya oo la doortay waxa ay ku dhawaaqeen go'aano mar kale dadka iyo deegaanka lagu difaacayo, kadib markii xilka ay kala wareegeen garaadada guddiga 33da ah siyaasad ahaan iyo difaac deegaanna iyaga loo wakiishay. Wararkii ugu dambeeya naga soo gaaraya maanta ayaa xaqiijinaya inuu jiro guluf ballaaran oo ka duwan kuwii hore, islamarkaana ciidamada xoogaga xaqudirirka SSC iyo Hiil Harti ay galeen diyaargarow aada u xoogan kadib kacdoonka Somaliland oo laba ujeedo ah bixitaan iyo sidoo kale weeraro ciryo dhula quseeyo. Gooja Cadde, Yogoor iyo Tuulo Samakaab ayaa waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoogan, waxaana arrintan mar kale saameynaya kadib khilaafkii culus oo ka dhex jira saraakiisha ciidamada beelaha Somaliland ee Isaaq ee gobolkaasi muddada ku go'doonsanaa. Waxaana horey qeybo ka mid a cutubyo ka tirsan ama guutooyin ay isaga baxeen oo u dhashay beesha Garxajis oo gaaray buurta Gacan Libaax. Tani waxay Somaliland ku noqotay mar kale xaalad sii carkinaysa in deegaankaas ay kasii dagaalanto. Hiriyooyinkii Muuse Biixi oo ahaa inay dib u qabsado Laascaanood, Tukaraq iyo deegaanada kale ee horey awoodda looga saarana ciidankiisa ay la wareegaan. Marka laga soo tago kulamada iyo fadhiyada degdega ee Nuux Taani isugu yeeray saraakiisha ciidanka Somaliland ee ka socda Gooja Cadde, dhanka kale saraakiisha ciidamada maamulka sare ee Khaatumo State ayaa dhankooda dejiyay istaraatiijiyadii gobolka lagu xoreyn lahaa. Abaabulka xoogan ee ka socda gobolka Sool ayaa maalmaha soo aadan ka duwanaa doona kuwii hore, waxaana loo diyaargarooba dagaal ciryo dhula oo Somalilaanta deegaankaasi muddada ka dagaalamaysa lagu soo afjara dhaqdhaqaaqeeda. Awoodihii ciidan ee ugu badnaa ee Hiil Harti iyo SSC ayaa deegaanka gaaray. Gurmudkan ayaana mar kale kabaya gulufka dadka deegaanka ay iskala soo horjeedaan Somaliland oo bulshada muddada dagaalka kula jirtay. Xogaha waxay intaasi ku darayaan in maamulka xubnaha ugu sarreeya Khaatumo State uu bixiyay amar kama dambaysi oo ah in qof kasta oo jooga deegaanka uu mar kale hubka qaato loona diyaargaroobo dagaal ka adag kuwii hore, iyadoo gobolka Sool ka xoroobi doono qorshaha Muuse Biixi. Dhowaan ayaad markii beesha caalamka ay si buuxda u taageertay shacabka gobolka ku dhaqan iyo reer SSC guud ahaantoodaba, iyagoo sheegtay inay garab istaag iyo aqoonsi intaba ay la buuxda la garab taagan tahay. Beddelkeedana waxa ay mar kale ku dhawaaqday in la ilaaliyo xaquuqda bini'aadanimo ee deegaanka ka noqotay xadgudubyadeeda mid joogta ah, maadaama Somaliland muddo dheer dagaal iyo weerar gardarro oo bulshada rayidka lagu bartilmaameysanayay halka ay ka waday. Muuse Biixi Cabdi oo horey baaqyadii dowladda iyo sidoo kale kuwii beesha caalamka dhagaha kaga furaysta ayaa markani wajahaya xaalad laba mid daran dooro ah, maadaama ay ku fadhiisatay musiibo wax loogu yeeri karo ah in dagaalkii muddada uu ku haminayay in ciidankiisu ay soo afmeeraan dhaqdhaqaaqa xoogaga xaqudirirka SSC iyo Hiil Harti iyo dadka deegaankooda difaacanayo afka ciidda loo daray. Istaraatiijiyadaha iyo qorshayaasha dagaal ee mar kale la dejiyay ayaa waxa ay soo gabangabeyneysaa guud ahaanba in dagaal ay sii wadaan ciidamada Somaliland ee halkaasi ku sugan. Marka loo eego qorshayaasha ka kala socda Gooja Cadde iyo sidoo kale gudaha Laascaanood oo labada dhinac kala dejiyeen, waxay suurtagal ka dhigi kartaa in gobolka uu martigeliyo dagaaladii ugu cuslaa ee dhimashiyo dhaawac sababo. SSC iyo Hiil Harti markan waxay u diyaarsan yihiin in dadka deegaankooda culeyska Somaliland ka dulqaadaan. Maalmaha soo aadan gobolka Sool waxay martigeli doonaa dagaaladii ugu cuslaa oo sababi doona khasaare dhimashiyo dhaawac, kadib markii dabaabaadka hubka noocyadeeda kala duwan iyo ciidankaba heegan la galshay. Sheergaray saaxiibadada, gaarsi aragtidaada waa muhiim, fagaarana kusoo biir. Nabadgelyo.